Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel mar walba baahiya barnaamijyada xasaasiga ah. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Waan ogahay barnaamijyadeeda waad jeceshihiin, laakiin like ma saartaan. Barnaamij kastood like saarin adiguna aad jeceshahay waxba soo kordhin mayso. Marka muuji barnaamijka inaad taageersan tahay, ku biiri like-ta. Like-tu waxay muujinaysaa inaad barnaamijka taageersan tahay. Marka inaad idaawato videogana aad like saarin waxay dibdhac u tahay barnaamijyadeeda, laakiin la garab istaaga barnaamijkayga in aad muuqaal kastaba like saarto hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka qayb galay kulan ka dhacay dalka Switzerland. Dad badan waxay leeyihiin, ma shir buu madaxweynuhu ka qayb galay mase seminaar? Waxaan rabaa runta inaan idiin sheego, ma shir baa ka dhacay dalka Switzerland mase seminaar baa dhacay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sane lasoo dhaafay wuxuu ku celcelinayey Shabaab in uu yahay cadow, isla markaana aynan jirin xiriir Soomaaliya iyo argagixisada dhex mari kara. Ballanku wuxuu ahaa in qoray aaladii argagixisada looga hortago, laakiin maalmihii dambe dowladdu way bedeshay mowqifkii argagixisada ee waxaa lagu bedelay wadahadal. Madaxweynihii baa ku dhawaaqay in wadahadal ay diyaar u yihiin oo ay la hadlayaan oo ay la fariisanayaan hoggaanka argagixisada Al-Shabaab. Maxaa isbedelay? 2 sano ka hor ballantu dagaal bay ahayde, waa maxay isbeddelka ku yimid mowqifka madaxtooyada? Waxaan rabaa inaad wax badan ku ogaataan, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Shirkii golaha wadatashiga qaranka, afartii madaxweyne maamul goboleed iyo dowladdii dhexe, maxaa ka hirgalay? Maxaa qabsoomay? Ma jiraa howl ka socota Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Kismaayo? Madaxda maamul goboleedyadu ma fuliyeen warmurtiyeedkii aynu akhrisanay, mise sheekadu waa qowda maqashay waxna haw qaban oo waxba kama jirinba wax alla iyo wixii lagu xusay warmurtiyeedkii ay soo wada saareen? Waxaan rabaa dabagal aan arrintaa ku sameeyey in aad ku daawataan barnaamijka hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garoob ah barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Ballantaynu maxay tahay? Muuqaalka inaad like saarto. Adaan kugu wargelinayaa, muuqaalka like saar. Waan ogahay barnaamijyadeedu waad jeceshihiin, laakiin daawadayaashiidu iyagoo barnaamijkayga jecel ayay haddana like-ta ka iloobaan. Marka ha iloobin videoga inaad like saarto. Soo dhawaada. Mowqifkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay ahayd argagixisada waxaa inoo ballana xabad. Dadka Soomaaliyeedna taas ayaa lagu taageerayay dowladda. Laakiin 2 sano oo ay dowladdu ku fashilantay dagaalkii ay argagixisada kula jirtay oo meel walba laga qabsaday, saraakiil badan looga laayay, dhaqdhaqaaqoodii uu noqday mid fashil ku dhammaada mar kasta, dantu waxay kaliftay Xasan Sheekh inuu yidhaahdo wadahadal baa la furayaa, waa la hadlayaa, waa la fadhiisanayaa, wadaxaajood baan la gelayaa, cafis baan fidinayaa. Weliba wuxuu yidhi, sida Mukhtaar Robow aan wasiir uga dhigay ayaan argagixisada wasiir uga dhigi doonaa qof alla iyo qofkii isa soo dhiiba. Bal Ilaahaan idinku dhaariya, meeshaynu shalay maraynay iyo meesha maanta aan marayno maxay kala yihiin? Waa kaafiyo kala dheeri. Waxaana muuqatay in dad badan ay isweydiinayaan isbeddelkan muxuu yahay. Saraakiil badan baa baaba'day, macawisley badan baa dagaalka nooga dhimatay, shacab baa ku barakacay, dad badan baa wejigoodii gubay oo bannaanka la soo istaagay cadowtinimada argagixisada ay u qabaan. Maxaa lagu soo biyo shubiyey? Xaajadu maxay ku soo dhammaatay? Wadahadalaan la gelaynaa, cafisaan u fidinaynaa, waa la fadhiisahaynaa, meel walbaan la tegaynaa, wax kastaan u qabanaynaa, wasiiraan ka dhigaynaa, soo dhowaada ayuu madaxweynihii dalka arrintiisii kusoo biyo shubatay. Micnaheedu muxuu yahay? Dagaalka in lagu fashilmay. Micnaheedu muxuu yahay? Waddadii shalay lagu socday waddo aan ahayn in la maray. Meeshaas waxaa ka cad nasiib darro weyn. Annagoo dhan cadowga Al-Shabaab in la baabi'iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynay, waa ku wada faraxsanayn. Laakiin maxay kusoo biyo shubatay? Saraakiil badan oo naga baaba'day, ciidan badan oo naftoodii waayey, iyo weliba macawisleydii shacabka oo Guntiga dhiisha isaga dhigayay in ay ciribtiraan Al-Shabaab, in madaxdii dalka ay yidhaahdaan wadaxaajoodaan la furaynaa, wasiira laga dhigaa, sida Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo kale, afhayeenkii Al-Shabaab wasiir noo ah. Weliba fiiri, Ilaah baan idinku dhaariyay, si fiican u dhegeysta barnaamijkayga. Ninka Mukhtaar Robow wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ka dhigay hadduu ku yidhahdo Al-Shabaab aan la dagaalamaa, ka warrama? Haddiiba Mukhtaar Robow arrimaha diinta uu u qaabilsan yahay dowladda Xasan Sheekh, Shabaab kalala dagaalaya, ii sheeg. War maxaan aas ku haysanaa? War bal fiiriya, Ilaah baan idinku dhaariye, si fiican u dhegeysta hadalkayga. War haddii Mukhtaar Robow uu arrimaha diinta noo qaabilsan yahay, maxaan ula dagaalamaynaa? Waaba ninka dhan oo arrimaha diinta noo qaabilsan waayo. Micnaheedu muxuu yahay? Shabaab inuu saxan yahay. Waa sida ku cad. Mukhtaar Robow arrimaha diintaad u dhiibtay. Marka Mukhtaar Robowna arrimaha diinta uu i qaabilsan yahay, Cali Dheere iyo kooxdiisana waa cayrsanayaayo, waa cadow. Caqliga bini aadanka ma ogola, laakiin waa iska adduun iyo xaalkeeda. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Heshiis baa la wada galay golaha wadatashiga qaranka. Koo afar madaxweyne maamul goboleed ayaa kala saxiixday iyo dowladda dhexe. Haye, in loo dareeri doono doorasho qof iyo cod. Goorma? Muddo xileedku markuu dhammaado. War maxaa ka harsan? 2 sano xitaa ma dhama, 2 sano xitaa ma dhama. Ma noo muuqataa hawl ka socota maanta Jubbaland oo qof iyo coda? Jawaabtu waa maya. War maxaa dhacay? War ma noo muuqataa hawl ka socota ee Baydhabo oo qof iyo coda? Jawaabtu waa maya. War maxaa dhacay? War ma Jawhar bay ka muuqataa doorasho qof iyo cod? Maya. War ma Dhuusamareeb baan uga jeednaa? Galmudug baan ula jeedaa, Hirshabeellaan ula jeedaa, Koonfur Galbeed baan ula jeedaa, Jubbaland baan ula jeedaa. War ma aragteen meel ay qof iyo cod ka muuqato xilligan? Maya. War murtiyeedkii marka la soo saaray ma been bay ahayd? Ma barabagaanday ahayd? Ma waxay ahayd ku dhufoo ka dhaqaaq ama qowda maqashay waxna ha u qaban? See wuxuu jiraan? Maxaa ummadda Soomaaliyeed beenta loogu sheegaya? Maxaa waqtiga looga luminayaa shacabka? Maxaa lagu heshiiyey marka? Waxaa lagu heshiiyey muddo kororsi. Waxaa lagu heshiiyey qof walba inuu magaaladiisa iska joogo. Waxaa lagu heshiiyey in la wada noolaado, caadi la isaga noolaado oo bilaa muddo xileed la iska joogo. Wax kaloo lagu heshiiyey haba yaraatee malaha. Allow saal amuuraha. Wixii kusoo kordhan waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Switzerland ma wuxuu uga qayb galay shir mise wuxuu ka qayb galay seminaar? Warbaahinadiibaa waxay qorayaan Xasan Sheekh Maxamuud seminaarow ka qayb galay. Subxaanaka yaa cadiim. Bal ila arka. Waxaan u wada jeednaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay seminaar ganacsi. Kama qayb gelin shir ganacsi ee wuxuu ka qayb galay macnaha shirweyne oo ay madax isugu imaanayaan oo waaweyn kama qayb gelin, wuxuu ka qayb galay seminaar. Marka walaalayaalow, seminaaradii loogu talagalay ururada hoose, wasiiru dowlayaasha hoose, wasiiradu ay xitaa aynan ka qayb gelin ayuu Xasan Sheekh taagaya. Seminaar asaa taagan. Wasiirkii batroolka haddii la yidhahdo waa asaga, wasiirka gaashaandhigga waa asaga, seminaarkii ganacsiga waa asaga waaye, seminaarkii waxbarashada asaa taagan, seminaarkii arrimaha kala duwan ee hay-adaha dowladda waa asaga, ururada bulshada rayidka meesha loogu talagalay asaa taagan. Odagu meel walba uu isleeyahay waxba kaaga soo dhici kara. Weli koombadii wata, ma dhargo, ma dhargaayo, xishood ma jiro. Allow sahal amuuraha, adduun iyo xaalkeed weeye. Weligay taariikh ahaanna ma arag meel ay ku xusan tahay madaxweyne baahan oo intaa la eg. Waa ii dhiman tahay wallaahi. Annagaa runta u sheegayna, madaxweyne kuguma dooran ceeb intaa la eg, madaxweyne kuguma dooran waxaasoo dhan. Runtan ku sheegaynaa meeshay xaaladdu marayso, kaala gamban mayno. Madaxweyne xishoo, haddaad xishoo weyda maahayno waa ku fashilinaynaa, bannaankaan keenaynaa wixii xoga, bannaankaan keenaynaa, u gafi mayno. Warbaahinadu waxay qorayaan aan sheegaynaa, been ka abuuri mayno. Marka madaxweyne, warbaahinadii aba noo sheegayaba inaad seminaar ka qayb gasheen, ummadda Soomaaliyeed miyaan been u sheegnaa? Ha sugin, weligaa ha rajayn. Aan aragno halkay ku biyo shubato.
Ceebaha isdaba joogga ah mar kastana channelka YouTube-ka Aftahan Production ayaad ka daawan kartaa. Ballanteenu maxay tahay? Videoga like saar, videoga like saar. Waan ogahay daawadayaasheedu aaday u jecel yihiin barnaamijyadeyda, laakiin daawadaha barnaamijkayga jecel ee aan muuqaalka like saarin ma muuqdo, ma muuqdo, ma muuqdo. Muuji dhammaantiin videoga like saar. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabad gelyo.